Mala dhiban tahay gaas, caloosha ku dimbirsan, cunadii aad dareemayso inaysan burburin oo caloosha iska fadhiso? Sidoo kale saxarada maku adag tahay oo calool adeeg masku aragto, musqusha maku dhibaysaa markaad tagto? Sidoo kale ma dareemaysaa in caloosha ay kusoo kuusan tahay ama cariiri aad dareemaysa ama caloosha aad ka dareemayso culays inuu kaa haysto? Maanta waxaan kula wadaagayaa hal koob oo shaah aad ka samaysanayso waxyaabo aad u fudud, aadna heli karto, kaana caawinayo waxyaabihii aan soo sheego dhan. Calaamadihii aan soo sheego dhan waxay calaamad u yihiin in habdhiska dheefshiidkaaga uusan si fiican u shaqaynayn. Habdhiska dheefshiidkaaga waa maxay? Habdhiska dheefshiidka wuxuu kasoo bilowdaa afka ilaa dabada. Waxyaabaha habdhiska dheefshiidka ka midka ah waxaa ka mid ah caloosha, mindhicirada, hunguri mareenka. Sidoo kale waxyaabaha caawiyo habdhiska dheefshiidkaaga waxaa ka mid ah beerka, ganaca, sidoo kale xameetida ayaa ayagana caawiyaan in habdhiska dheefshiidkaaga oo wanaagsanaado. Haddii marka wax ka qaldamaan intaasba, waxaa dhacayso in habdhiska dheefshiidkaaga oo xumaado, cunada la burburi waayo, calaamadaha aad dareemayso hadda aan soo sheego dhanna ay ayaga sabab u noqdaan. Waxyaabaha badanaa keena in habdhiska dheefshiidkaaga oo si fiican u shaqey waayana waxaa ka mid ah in aadan biyo kugu filan aadan cabin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ma aragtay aadan cunin qudaar kugu filan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad aad u cuntay cunooyinka burka ka samaysan sida canjeerada iyo rootiga. Sidoo kale cunooyinka shiilshiilan ee maqaayadaha lagu gado aadka u xun, jibsigoo kaleeto, cunada shiilan. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan in habdhiska dheefshiidkaaga oo xumaado. Waxaa laga yaabaa xataa inaadan cunno kugu filan oo adiga lagugu talagalay inaadan cunin, inaad waxaa laga yaabaa cunno ka fara badan aad cuntid. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah inaad cuntid ama aad cabtid waxyaabahan borotiinada oo ma aragtay loo cabo marka gymka la aada aan la isdhisaayo oo kaleeto, ama cunno borotiin ku badan tahay, hilib fara badan ama dooro fara badan inaad cuntid. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ayagana sababi kara in habdhiska dheefshiidkaaga oo sida la rabo u shaqey waayo. Si aad koobkan shaaha u samaysato, waxaa u baahan tahay koob biyo ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay wax yar oo filfil ah. Sidoo kale waxaa u baahan tahay sanjabiilka qoyan oo aad soo jarjarato wax yar. Sidoo kale waxaa u baahan tahay inaad haysatid wax yar oo cusbo ah. Si aad u samaysato, waxaa u baahan tahay inaad dabka aad saarato biyihii koobka ahay, aadna ku darsato wax yar oo filfilka ahay, wax yar oo cusbada ahaa iyo sanjabiilkii aad soo jarjaratay. Markii muddo 5 ilaa 6 daqiiqa ah ee uu karkaro biyahaas ay dabka saarnaadaan, waa kasoo dejisanaysaa. Biyaha markay wax yar qaboobaan ayaa waxaa ku darsanaysaa malab yar si aad ugu macaysato. Sidoo kale waxaa ku darsanaysaa wax yar oo liin ah ama jeex liin ayaad ku darsanaysaa. Waa isku qasaysaa. Waxaa cabaysaa cabitaankan muddo 30 daqiiqo ilaa 40 daqiiqo cunadaada kadib. Wuxuuna kaa caawinayaa waxyaabihii aan soo sheegnay, sida in caloosha hadday ku adkeyd oo kale calooshaada ku jilci doonto insha Allahu tacaala. Sidoo kale gaas hadduu ku haayay, sida daawooyinka laga daba cuno cunooyinka ee gaaskoo kale ayuu u shaqeynayaa shaahan, oo wuxuu kaa yareynayaa gaaskii iyo wixii aad dareemaysay. Sidoo kale haddii aad dareemaysay dimbiri iyo culeyska aad dareemaysay in habdhiskaaga uusan si fiican u shaqeynaynin, wuxuu ka qayb qaadanayaa shaahan in habdhiska dheefshiidkaaga iyo cuntada la geeyaba si fiican loo burburiyo, habdhiskana si fiican u shaqeeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in calooshaada waxyaabihii aad ka dareemaysay hore usoo sheegay inaad ka wanaagsanaato insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa macluumaadkan inaad ka faa'iiday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.